Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. الدروس اللغة العربية، مدينة book Arabic ama buugga Carabic one ayaa la bilaabayaa barashada af Carabiga. Bilaabada aan bilaabayno macnaheedu waxay tahay kitaabkan waxaa qoray Sheikh Doctor Alustaad ayaa iskale, maaragtay, Duruus alluqat alcarabiya ayuu ku magacaabay likhayri naatiqiina biha. Addoctor Cabdiraxiin ayaa iska leh, xafidahullah, isagaa iskale. Cutubka koowaad ayaan ka bilaabaynaa. Aniga waxaan ahay, waxa waaye, dabcan magacayga Cabdilatiif. Ujeedada waxay tahay inaan af Soomaaliyeyna. Ustaad miihi, sheekh miihi, laakiin waxaan jecelahay wixii aan wax ka fahmay inaan walaalaha usoo bandhigo. Ilaahay waxaan ka rajeyn aniga iyo idinkaba inuu towfiiqdina waafajiyo. Buuggan waxaan ugu talagalnay caruurteenii qaacida nuuraaniya dhameeyan. Waan is leenahay maadaama hingaada qur-aanta barteen in mararka wixii carabi ay arkaan isku dayaan inay akhrin karaan. Sida uu tilmaamayo cajaladiisa originaalkan daari doonaa, aniga waa af Soomaaliyan doona, waa raaraaci doonaa, waa la dhegeysan doonaa insha Allah. Darsiga koowaad, addarsu alawal, ayaan af Soomaali ku qoray. Cutubkana waxaa waaye aljuz alawal. Ya intaas kitaabka inta kuma sheegi lay, saas waa macnaheeda guud. Kutubada saasaa loo qoraa. Waxaan leeyahay walaaladeeda ha ka faa'iideystaan. Dhegeysi wacnaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول. هذا.
هذا بيت. هذا بيت.
هذا مسجد. هذا مسجد. هذا مسجد.
هذا باب. هذا باب.
هذا باب.
Sida aada maqlaysaanba wuxuu ka bilaabay sheeqa haada. Sida caruurtan soo marnay, inta waxaa ku jiro alif saqiira. Badanaa kutubada qaar inuu ku qornayna laga yaabaa. Marka haadaa ayuu yidhi. Waxaa la tilmaamaya waxaa waaye luuqadaha Englishka iyo Carabiga iyo kulli. Af Soomaaliga waxaa waaye farta wax lagu fiiqaya sheygaas waa tilmaame. Waxaa la leeyahay haadaa kan, no, haadaa beytun, kani waa guriyaa la yidhi. Haadaa masjidun. Haadaa masjidun ayuu sheekha kugu celceliyey. Masjidun waa masaajid. Annaga badanaa dadka qaar waxay Soomaaliga dhahaan qaarka masjidka ama dadka qaar masaajidka. Labada ereyba waa isticmaalnaa marka, laakiin luqadda Carabiga ku qora waa xarfu tanwiina u dambeysa, asmaadii badanaa gashaa. Marka waxaan leenahay masjidun. Haadaa baabun, kani waa albaab. Sawirka si kaaga muuqda mar walba waa lagu celcelinayaa, si fiican u dhegeysay insha Allah. Kadibna waan ka gudbi doonaa haddii Allah awood leh.
هذا باب.
هذا كتاب.
Intaas haddaa maqashay marka haadaa baabun, wuxuu u gudbay qeybta kale oo ah
هذا كتاب. هذا كتاب.
هذا قلم. هذا قلم. هذا قلم.
هذا مفتاح. مفتاح. هذا مفتاح.
هذا مكتب.
Haadaa kitaabun.
Haadaa kitaabun ayuu sheekhu tilmaamay, waa kitaab. Haadaa qalamun, qo kha adhinaya, qalamun waa qalin. Qalinka laga hadlayo waa qalinka qalin biirahan dhahnaa annaga. Haadaa miftaaxun, miftaaxun waa furaha. Qof loo furo wuu kasaayo dabcan. Dadka qaar waxay jecel yihiin in maaragtay luuqadaha ajnabi lagu sheego, laakiin af Soomaaliga waa furo, waxbuu furaa. Haadaa maktabun, maktabun.
هذا مكتب. هذا مكتب.
هذا سرير. هذا سرير. هذا سرير.
هذا سرير. هذا سرير. هذا سرير.
هذا كرسي. هذا كرسي. هذا كرسي.
Haadaa maktabun. Maktabka waxaa lagu magacaabaa dabcan luuqada Englishka deska isticmaalaan, miisyada xafiisyada yaalla waa aragtay, kuwaasaa la dhahaa maktabun. Haadaa sariirun, sariirun waa sariirtaad ku seexato. Qofba sawirka uu arkaya dabcan, sariirta ayaa laga hadlayaa. Haadaa kursiyun, kursiyun kursiga ii keenaad tiraahdaa, waa taqaanaa inta badanba. Kursiga ii keenaad tiraahdaa. Marka casharkeenna maantay wuxuu ka kooban yahay oo lagu baranayaa xarafka lagu magacaabo haadaa. Waad la socon doontaa casharka ku xiga. Intaan ka gaarayna hal mar oo akhrisan kusoo celinayna dhammaan, kadib waan ka gudbaynaa insha Allah. Halkaan ka soo bilaabay sheekha.
هذا كرسي. هذا كرسي. هذا مكتب. هذا مكتب.
هذا سرير. هذا سرير. هذا سرير.
هذا سرير. هذا سرير. هذا سرير.
هذا كرسي. هذا كرسي. هذا كرسي.
هذا.
Saad maqlaysaba dhammaad waa casharkeenna. Marka casharkeennii la dhahayay haadaa halkaasuu ku dhammaaday. Casharka ku xiga wuxuu noqon doonaa haddii Allah awoodda yiraahdo maa haada. Ardayda waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Intaan casharkeenna cashar la mid aan ku kulmayno usbuuci mar, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.